Dhowaan ayay dowladda hoose ee Hargeysa bilowday in hab casriya loo kaydiyo xogta magaalada Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa kormeeray habka u socda mashruuca GIS ee sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Degmooyinkaasi oo kale ah Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, 31-ka Mey, Axmed Dhagax, Gacan Libaax, 26-ka Juun, Macalin Haaruun iyo Koodbuur. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa kula dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose ee xarumahaasi inay bulshada ugu adeegaan si hufan, islamarkaasina ay dardargeliyaan howlahooda shaqo ee kaydinta xogta caasimadda Hargeysa.
3 cisho inay waaxda ka dhamaato weeye. Marka systemka qofku sidaa faylka kugu keeno, isla markaba kombiyuutaradeeda waa ka arkaynaa wixii ciladee soo kordha iyo systemka kuu celinayana waan arkaynaa. Wuxuu leeyahay jawaab iyo inuu sii deyn iyo khaladka khalad lagu arko sababta uu khaladka u yeeshay. Ha haddii lahayda 7da subaxnimo soo gala, labadana ka baxa sidai caadada ahayd. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum. Dadka jilicsan iyo masaakiinta laga ilaaliya. Qofkaan haysan gaari lagu raaco, gaariga waaxda lagu qaado. In dadkana si degdega loogu sii shaqeeyo, shaqada wanaagsan aad haysaana aad sii laba laabtaan. Waan ogahay inuu maalin aanu ku dhaafin faylku. Ballanteedna waxay idin isla maalintaa geometricu soo eego, isla maalintaa guddoomiyaha iyo degmadaba ay ka wada gudubto.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ee adeegaasi loo fulinayay oo telefishinka Bulsho kula hadlay goobaha loogu shaqaynayay ayaa ka mahad celiyey adeega cusub ee dowladda hoose ee Hargeysa bilowday.
Magaalooyin ku dhisan yihiin. Horta marka ugu horeysa waanu ku faraxsannahay, waana ku tahneedeyneynaa dowladda hoose, maayar ku-xigeenkii oo jooga iyo sida qiimaha leh uu noo weydiiyey in naloo shaqeeyey, waa naloo shaqeeyey.
Nidaamkan casriga ah ee hadda ka hirgalay dowladda hoose ee lagaga baxay nidaamkii hore qadiimiga ahaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanu noo fududeeyay howlihii aanu soconnay.
Runtii aad baan ula socday shaqada dowladda hoose. Waqtiyadii hore waxay igu qaadan jirtay faylkaasu, waqti buu igu qaadan jiray, anaan daba socon jiray. Laakiin iminka halka aan fadhiyo ayaan ku dhiibayaa, hadhowna halka aan fadhiyo ayaan dib ayaan ka qaadanaya mulkiyaddii.
Ugu dambeyn, markii uu maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa soo dhameeyey kormeerkaasi uu ku soo maray mashaariicda GIS ee ay dowladda hoose ee Hargeysa gacanta ku hayso, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkaasi.
Kormeerkaasi naga ahaa dardargelinta hawshan oo ah hawl dalka iyo dadkaba anfacaysa. Waxaa halkan ku arkaysa in dadweynihii loo shaqaynayey oo salaadiintii iyo garyaqaanadiiba le iyo ganacsatadiiba inay ku faraxsan yihiin hawshan. Hawshan waxay baal dahaba ka keli doontaa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay u beddeshay dowladdii hoose e-government, tiknolojiyad casriya. Waxaa halkan ku hayaa, waxaan halkan ka caddaynayaa Hargeysa guryaha ku yaala inay dadku aanay mulkiyad 99%, 99% mid baa mulkiyad ka haysta. Mulkiyadda waxaa la yidhaahdaa bahasha foomka noocaasa. Waxa ay dadku mulkiyad ahaan ugu haystaan faylka lahaanshiyaha dhulka, oo faylkana process leh, casayn leh, annagoo aanu saxeexno from to sod cashuur qofku bixiyo. Faylkaasi wuxuu qofku ku hantiyaa oo uu ku yeeshaa dhulka. Ka uu dhulkaa ku yeesho unbay sanadka markay gaadhana uu qofku ku bixiyaa cashuurta ardiyadda. Mulkiyad ma samaysto. 99% waxay haystaan faylasha. Halkay ahayd markuu qofku dhismo ka samaystay inuu mulkiyad u samaysto, oo mulkiyaddaana imanka ay midhkaa soo hadhayiin midhmidh dadka samaystay iyo midhmidh doonaya inuu bangiyada lacag kaga qaato, ayay bangiyadu u sheegaan inuu faylkaasi dhulka un yahay, laakiin mulkiyadda loo baahanya taa tahay. Haddaba waxa ay shaqadan cusubi keentay in faylkii iyo mulkiyaddii oo isku wada jira aanu samaynay. Waxa aanu dhammaan faylashii from 97 ilaa maanta wixii fayl koobi ka yaallay dowladda hoose, original fayla lala baxay, koobigoodii kombiyuutaradaanu ku wada shubnay, inamadaasaa ku wada shubay. Ilaahay jasaaya ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Waa inamiyaha laba dadkaa shaqaysanaya. Waxaa jirta haddaba labadoodii baanu isku darnay, mulkiyaddii iyo faylkii, oonu mid qura uga wada dhignay, waayo dadku siday u fahmaan waa si dheer. Waxaa halkan ku cad oo arkaysaan inuu systemkii halkaa ku jiro bokoska. Waxaa ku dhex jirta Shahaadada sida arkaysaan waxay leedahay shaambadaha saddexdeedii saxiixba way leedahay. Shahaado la forgery garayn kara maaha, waa mid ay bangiyadu aaminayaan, waa mid systemka oo dhan koobsanaysa. Waxay leedahay system lagu garanayo guriga iyo waddada iyo sekada. Qof walbana wuxuu leeyahay serial number u gaara oo shahaado kastaa leedahay si aan loo forgery garayn karin. Waa systemka ay ku faani karto Jamhuuriyadda Somaliland, waa system ay ku faani karto caasimadda Hargeysi, waa systemka goola deegaan ahaan aan waktiga iyaga ku faani karno in aanu magaaladii Hargeysa ka hirgelinay oo maxkamadaha maanta haddii laysku qabsado dhul, halkii faylka la baari jiray systemkan ayuunbaa halkaa laga eegayaa. Maxkamad kasta waxaa yaalla computerkii, nootaayo kasta waxaa yaalla computerkii, qofku website uu dibadda joogu ka soo galo. Maamul kastaa wuu ku hamiye, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay xilliga iyagii ay suurtowday. Dhammaan cid kastoo hawshaa ka shaqaysana taariikhda qori doonta. Waxaan haddaba maanta aanu soo kormeernay inay sidaa u socotay iyo in kale, waanay socotay. Waxyaabihii uu aad iyo aad noogu hambaliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay toolana jeegareeyena ka koobay ahayd. Waxa kale oo shalay toole JPLG-gii marayay jeekina ahaa uu ku farxay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu nidaamka noo daahfuray, runtii isla xisaabtanka iyo sida cad u sheegaya meesha waxa ay tahay, ma wadda, ma dhul laysku haystaa, ma dan guudba, ma dhul xidhanba. Sidaa markuu geometrku u tagu ogaanaya. Waxaan leeyahay dadweynaha systemkiina ka faa'iidaysta.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.